Inta badan isgoosyada waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa maanta la soo dhoobay ciidamo booliis ah oo la sheegay inay ka hortagayaan dibadbaxyo laga soo abaabulayo baraha bulshada. Ciidamada ayaa wata gadiidka dagaalka ee cabdibilayaasha loo yaqaana iyo kuwa gurmadka degdega, waxaana isgoys kasta la dhigay gaari ciidan ah iyo mid caafimaad ah, iyadoo ay ku sugan yihiin horin ciidan ah. Isgoosyada Banaadir, Zoobe, Kilomitir 4, Taleex, Xaaji Baasto, Shaqaalaha iyo Dabka oo dhammaantood u saaran waddada Maka Almukarama ayay ciidamadaasi joogaan. Ma jirto xayiraad dhinaca dhaqdhaqaaqa gaadiidka markii laga reebo waddooyinkii horey loo xiray ee loo bixiyey kala wareega. Ciidamadan ayay dowladda uga hortegaysaa banaanbaxyo aan si rasmi ah loo shaacin cidda wadda, hase yeeshee laga soo abaabulayo baraha bulshada. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho uga digay dibadbaxyo rabshado wata, isagoona sheegay in dibadbax la sameyn karo, hase yeeshee taasi beddelkeeda loo baahan yahay dibadbaxyada la sameynayo inay ahaadaan mid si sharci ah, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay u soo maraan waddo sharci ah si ammaankooda loo sugo. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka CNA, magaalada caasimadda Muqdisho.